الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Cashirkeenna caawa ah wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 186aad ee min suurati Aali Cimraan ah, waxauna ku ekaan doonaa aayadda 200aad ee suuradda ugu dambaysa, suuradda ay ku dhammaan doonto. Waxa uu ka koobmi doonaa cashirkeennu 15 aayadood buu ka koobmi doonaa. Qaala tacaala: latublawunna, walle waa la idin imtixaani oo waa la idin imtixaanayaa, fii amwaalikum, xoolihiinnaa la idinku imtixaanayaa, iyo wa anfusikum, idinka naftiinna. Walatasmacunna, waa imtixaan kale isagana, walatasmacunna, waxaad ka maqli doontaan, min aladiina wixii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabada la siiyey oo kitaabkii Towraad ahaa iyo kitaabkii Injiileed la siiyeyna, oo min qablikum, idinka idinka horreeyey, iyo wa min aladiina wixii ashrakuu, alla la wadaajiyey oo Ilaahay waxaan uusan mudnayn in la barbar dhigo kuwii barbar dhigaya mushrikiintaha, adan dhib baad ka maqlaysaan, kahiiran oo fara badan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wain tasbiruu, haddaba haddaad dulqaadataan, gegsataanoo aad taxamushaan oo daacadana aad ku sabirtaan, xumaantana aad ka samirtaan, musiibada iyo aqdaarta mu'limkaana aad ku sabirtaan, oo watattaquu, alla aad ka cabsataanoo wixii Ilaah idin farayna aad fulisaan waxaad kartaanee awooddiinna bashariga ah, wixii idiin diidayna kulliyatan isaga daysaan, fa inna daalika, kaas baa wuxuu yahay, wain tasbiruu watattaquu baa waxay tahay min casmi alumuuri, umuurta middeeda loo qasta ee qiimaha leh ee muhimka ah, taasay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, waxaa hubaal ah oo weliba Ilaahay kalaamkiisa uu ku akiday dhaar, latublawunna, laamtu laamulqasam weh, lawacizatii wa jalaalii wa cadamatii baan ku dhaartee, latublawunna fii amwaalikum, xoolihiinnaa laydinku imtixaanaya. Xoolaha sida dadka loogu imtixaanayo waa qaybo. Kow, waxaa ka mid ah waajibaadka xoolaha la saaray ee qofka inuu bixiyo laga doonayo, sida sakada oo kale, sida xajka oo kale, sida jihaad haddii la aadayo, qaraabo xidhiirinta, martisooridda, masaakiinta in la dhaqaaleeyo, waxaan oo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah masaa'ibta xoolaha ku imanaysa. Masaa'ibta xoolaha ku imanaysa baa iyadana ka mid ah, oo iyadana xoolihii intii musiiba ay u timaaddo yaa waxaa laga yaabaa xeradiiba in lagu madoobeeyaba, gebigeedaba xeradiiba lagu madoobeeyo, hadduu geel ahaa iyo hadduu adhi ahaa iyo hadday lo ahayd iyo haddii ay ahayd mood ay ahayd oo lacag ay ahayd, xeradaba in lagu madoobeeyo, taasina waa suurtagal oo waa masaa'ibta xoolaha ku dhacaysa. Wa anfusikum, iyadana musiibada qofka ku dhacaysa isaga naftiisa masaa'ib baa ku dhici karta, ehelkiisa iyo axbaabtiisana waa ku dhici kartaa. Marka masaa'ibta iyada nafta ku dhacaysa waxaa ka mid ah almowt waalqatl wa faqd alaxbaab, in qofkii isagiiba uu geeriyoodo ama isagaba la dilo ama dadkuu jeclaa Ilaahay uu maaragtay muxuu ahaye masaa'ib u keeno, ayadana nafta musiibooyinka ku dhaca taasay ka mid tahay. Taa hadday timaaddo meel looga baxay leedahay. Qofku waa inuu yidhaah innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inuu yidhaahdo wa.
Waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo oo Ilaahay uu istirjaacsado, taasaa looga bixi karaa. Marka imtixaanka adduunyada ku imanaya bay ka mid tahay, xoolihii iyo naftiiba ay ka mid yihiin, kuwaasay ka mid yihiin. Ilaahna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa. Waxaa dadka lagu imtixaanayaa cabsi iyo gaajo iyo wanaqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat wabashiri asaabiriin, uu leeyahy Ilaah subxaana wa tacaala. Waa la is imtixaanayaa, saa la isku dayn maayo. Waxaa la isku imtixaanayaa cabsi iyo colal baa la isku imtixaanayaa, oo naftu intay dhuunta kuu timaaddo yaadan webigaa biyo ka soo darsan karin cabsi darteed. Waxaa imaanaysaa gaajo iyo abaar iyo maqaar dubad, kaasaa imaanaya isagana oo musiibooyinka imaanaya. Xoolihii baa musiiba ku dhaqaysaayoo xoolihii baa lagaa nusqaaminaya oo lagaa baabi'inayaa ilaa naftii la isla soo gaaro, saasuu leeya Ilaah subxaana wa tacaala. Marka imtixaankaasaa imaan doona, waana la is-imtixaanaya. Labo imtixaan kalaa imaana: walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Waxaad ka maqlaysaan oo dhegta aad kaga maqlaysaan, dhaayadana aad u arkaysaan kuwii kitaabada la siiyey, yahuud iyo nasaara, kitaabadii Towreed iyo Injiil iyo lagu soo dejiyey oo idinka idinka horreeyey, iyo kuwan carabta ee mushrikiinta ah labadaba, wathaniyiinta ee diinla'aantaa, waxaad ka maqlaysaan adan kasiira, dhib fara badan. Dhibkaa faraha badan nebigii baa la dacninaya oo la duraya calayhi salaatu wasalaam. Diintii Ilaahay soo dejiyey, risaaladii baa la durayaa oo la dacninaya oo dacaayado laga fidinayaa, dacaayado yaa laga fidinayaa. Marka sidaa darteed nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kitaabkii qur'aankaa Ilaahay ku soo dejiyey baa waxaa la leeyahay beenbeen waayo, waxbaba kama jiraanba. Wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukrata waasiila. Dad hore wuxuu ka soo qorqortay weeyaana la leeyahay. Nebiga qudhiisaa la durayaa, la dacninaya, waxaa la leeyahay waa saaxir, waa shaacir, waa kaahin, waa kadaab oo beenaala yaa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii nebiga sidaa la odhanaayey, risaaladii samaawiga ahayd ee Ilaahay soo dejiyeyna sidaas la dhihi jiray, maanta adiga subag iyo saliid in laguu marin maad u malaynaysa? Laguu marin maayo. Dacaayado in lagaa fidiyo wey, waa inaadan waxaadan ahayn lagugu sheego oo lagu takooro oo tuka cambaar lagaa dhigaayey, waa wax dhacaya weeyaan, waana wax soo dhici jiray wey. Arrintaa marka maxaa lagaga gudbayaa? Waxyaabaha lagaga gudbaya waxaa ka mida wain tasbiruu. Wuxuu leeyahay Eebbe, haddaad sabirtaan oo dulqaadataan oo waxaa xumaanta ay sheegayaan aydaan dhegay jalaqay u siinin, isla markaa haddana aad Alla ka cabsataan subxaana wa tacaala, fa inna daalika min casmi alumuur, waa umuurta ta loo qasta wey. Aayad kale waxaan soo marray: laa yadurukum kayduhum shay-a. Shirqoolka ay idiin maleegayaan iyo booraanta ay idiin saynsaabayaani waxba idinka qaadi mayso haddii taqwo la helo. Taqwo haddii la helo, Alla ka cabsi la helo, Alla ku xidhnaansho, Alla cuskasho, Alla ku qanac haddii la helo, waxaa weeye gaaladaasi waxay maleegayaanba wuxuu iska noqonaya dhaandabagaalle, waxaan qiimo lahayn buu noqonayaa. Fa inna daalika min casmi alumuur, umuurta midda loo qasto taasay ka mid tahay. Marka hala yaabin haddii rasuulka wax laga sheego calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta haddii wax laga sheego, wax la yaaba ma aha. Ilaahay baaba kuu sheegaya subxaana wa tacaala inay hadda ka horna jirtay, hadda kadibna ay jiri doonto, haddana ay jirto, saacaddan la taagan yahay ay jirto buu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Latublawunna, waa laydin imtixaana, lawallaah lawalcizatii wa jalaali, latublawunna, waa laydin imtixaanayaa, fii amwaalikum, xoolihiinnaa laydinku imtixaanayaa, oo xoolihii baa lagaa nusqaaminaya ama waa lagu faramadoobaynayaa, xoolaha lagugu imtixaanaya.
Wa anfusikum, naftiinnana waa laydinku imtixaanayaa, oo idinkii baa dhimanaysiin, ama waa laydin dilayaa, ama dalkaa laydinka eryayaa, dalka yaa laydinka eryayaa, ama dadkii aad jeclaydee ehel iyo carruur iyo qaraabo lahayd iyo saaxiibbo, kuwaasaa la xaaqayaa. Markaa nafta iyadana waa la imtixaanayaa. Walatasmacunna, waa maqlaysaanoo, min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey oo min qablikum idinka idinka horreeyey, iyo wa min aladiina wixii ashrakuu alla la wadaajiyey, waxaan u cunamin ilaah garab geliyey. Adan dhib baad ka maqlaysaan, kaiiran oo fara badan baad ka maqlaysaan, iyo dacaayado iyo durid iyo dacni fara badan. Haddaba wain tasbiruu, haddaad sabirtaan ood gegsataan oo dulqaadataan oo watattaquu, alla aad ka cabsataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baqdaanoo amarkiisana raacdaan, wuxuu maaragtay idiin diidana iska daysaan, fa inna daalika ka min casmi alumuuri, umuurta middeeda loo qastay ka mid tahay labada arrimood, alsabru waaltaqwa watawakkal cala allaah, Ilaahay oo la cuskado subxaana wa tacaala. Waxyaabaha dhibka adduunyada iyo midka aakhara labadaba lagaga badbaado bay ka mid yihiin. Umuurta diintu ay maaragtay muxuu ahaye ay aad u daryeeshay bay ka mid tahayoo waa umuurta fiican ee waajibaadka ah ee loo qastawa. Wadkur xus ayuha rasuululkariim id goortii akhadallaahu eebba uu qabtay miihaaqa aladiina kuwii ballankooda uu qabtay uutuu la siiyey alkitaaba, kuwii kitaab la siiyey, yahuud iyo nasaara. Yaa la siiyey kitaabkii towraad ahaa, injiil ahaa, ama qof maaragtay ummad kasta oo kitaab la siiyey waa noqon kartaa. Ummad kasta oo kitaab la siiyey way noqon kartaa, sidaasaana weliba ashmala. Kuwaas waxaa Ilaahay ballan ku qabtay latubayinunna, caddayseenaahu rasuulka, linnaasi dadkaad u caddaynaysiin, oo walaa taktumuunahu, ma qariseenaaha qarininawa. Marka haddii damiirka latubayinunna loo celiyo rasuulka, rasuulka waa kuwii qarin jiray nimankii yahuudeed gaar ahaan ee sifadiisa iyo siiradiisa iyo makhrajkiisa iyo mahjarkiisa meeshuu u hijroonayo waxo dhan waa kuwii qarin jiray. Marka iyagii baa waxaa lagu leeyahay latubayinunna, caddayseena ahoo nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisa dadkana u caddayseena, ilaan dadka uma aysan caddaynayo, nebiga waa la qarin jiray sifadiisa oo nimankii yahuudeed way qarin jireen, xasadan min cindi anfusihim bay u qarin jireen. Walaa taktumuuna, hana qarinina. Haddii kitaabka loo celiyo latubayinunna, caddayseenaahu kitaabka wa kitaabka caddayseena ayoo dadka u caddayseena ah, oo weliba kitaabka ha qarinina ee dadka ha loo caddeeyo wixii axkaamtiisa, wixii xuduuddiisa, wixii awaamirtiisa, taxliilkiisa iyo taxriimkiisa, amarka iyo nawaahi ha loo caddeeyo dadka. Ayadana waa noqon kartaa oo damiirka waa loo celin karaa, sida maaragtay muxuu in kitaabka loo celiyo yaana aqraba ansabna ah, nebigana waa loo celin karaa calayhi salaatu wasalaam damiirkaas. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala fanabaduu, way tuureen, hoo kitaabkiia, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen. Shay haddaadan waxba ku falaynin oo agtaada uusan qiimo ka lahayn, wuxuu la mid yahay waxaad dhabarka gadaashiisa ka tuurtay oo kale, yacni laa tubaali. Washtaruu, way iibsadeenoo, bihi kitaabkiiba waxay ku iibsadeen hamanan lacag qaliilan oo yaroo min xutaami dunyaa, adduunyadan wax yar oo ka mid ah kaasay ku gateen. Fa bi'sa shayu, shay baa balaayo lahaaday, maa shay buu u balaayo leeyahay, yashtaruuna ay iibsadeenoo waxaa yaray xaqii ka qaateen, xaqiina ay qariyeen, kaasaa balaayo badnaaday buu yidhi Ilah subxaanah. Nimankii ahlu kitaabka ahaa ballan baa laga qaaday. Miihaaqa waa ballan weliba lagu adkeeyey, ima alyamiin aw ishahaada, markhaati. Ballankii waxaa lagaga qaaday kitaabka inay dadka u caddeeyaan oo kitaabkii aysan qarinin, xaqa inaysan dadka ka qarinine xaqa ay dadka u caddeeyaan baa Ilaahay kula ballamay subxaana wa tacaala. Dadka xaqa qariya soo maaha, Ciqaab daran iyo cadaab baa Ilaahay u yabohay subxaana wa tacaala. Marka in xaqa la qariyaaye macquul ma aha, waa in xaqa la caddeeyo oo la sheego oo xaqa dadka loo caddeeyo, wax kastaba ha ahaado, si kasta ha u adkaato xaaladu, waa in dadka loo caddeeyo xaqa. Sidaasaa lagu yidhi xaqa caddeeya oo welibana xaqa ha qarinninaa lagu yidhi, walaa taktumuunah. War kitaabkii yaan la qarin, geeskoodirna hawshu ha ka qalloocnaato, geeskoodirna ha ka qalloocnaatee. Waxaa la yidhi ha la caddeeyo oo ha la sheego xaqa. Nimankii ayaga ahaa kitaabkii waxay caddeeyaan iska daayee, gadaashay ka tuureen. Gadaasha hadday ka tuureen, intaa keliya kuma ayna hadhine, washtaruu bihi hamanan qaliila, lacag yar bay ku gateenba. Waxaan Ilaah soo dejinay intay dadka u qoraan. Faweylun lahum mima katabat aydiihim waweylun lahum mima yaksibuun. Markaasay intay wax maaragtay qardhaas iyo Xirsi intay u qorqoraan baa waxay leeyihin waa kitaabkii le, haadaa min cindi illaah bay leeyihiin. Sidaasay dadka kaga urursanayaan dhaqaale iyo xoolay kaga urursanayaan. Ama haddii loo keeno muxuu xugun loo keeno, cadaalad kama samaynayaan, laaluush bay ka qaadanayaan, laaluush yay ka qaadanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi waxaas ay kitaabkii Ilaahay ka qaateen kaasaa balaa iyo baas lahaaday. Waayo horta marka koowaad waa wax dhammaanaya, waa marka labaadee ciqaabkiisuna kaa dhammaan mayso oo aakhare haddii la tago weligii cadaab daa'imahoo mustamira kaasaa ku sugaya oo qofka yaa diyaar u ah, heegan ah. Wadkur xus ayuha rasuululkariim id goortii akhadallaahu eebba uu qabtay miihaaqa aladiina kuwii ballankooda uu qabtay uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey baa ballankoodii la qabtayoo waxaa lagula ballamay latubayinunnahu, laamtu cillowa, latubayinunna caddayseenaa huwa kitaabkiiya yaa loo caddaynayaa linnaasi dadka. Ilaa waxaa ka faa'iidaysanaya loo soo dejiyey waa dadkee, linnaasi dadkaad u caddaynaysiin oo walaa taktumuunah, kitaabkii ma qariseenaha qarinina kitaabkee, dadka ha loo qeexo, ha loo caddeeyo. Qolo kasta oo kitaab lagu soo dejiyey sidaasaa laga doonaya, kitaabkii inaysan qarinin oo kitaabkii ay dadka u caddeeyaan, sida ay u qeexaan, saasaa laga doonayaa. Fanabaduu waa tuureen hu kitaabkii waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen, washtarow way iibsadeen. Markaasaa Ilaahay markay kitaabkii tuureen yaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dameero kitaabba lagu raray. Mathalu aladiina xumiluu altawraata uma lam yaxmiluuha ka mathali alximaari yaxmilu asfaara, yaxmilu asfaara, dameero lagu raray kitaabbo oo kale, taasaa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Dameer sidiisuu horta u yahay xayawaan la Liido waay, xayawaan la Liido oo la xaqiro weeyaa marka koowaad. Laba, haddana waxa lagu Liido oo kale waxaa ka mid ah dameerku ma caqli badna. Xayawaanku waa kale caqli badan yahi. Bahalka daanyeerkaa soomaadan arag inkaaridiisa iyo shaatirnimadiisa iyo siduu wax u fahmaya soomaadan arag. Dameer iyo daanyeer laba aad u kala duwan weeye xagga wax fahanka iyo waxgarashada iyo dabamaryada iyo inkaarida. Waa midda labaadoo xagga caqliga iyo fahanka xataa waa ka liitaa, xagga caqliga iyo fahanka waa ka liitaa. Hadday balaaya xataa ku soo fool leedahay, markay labadiisa lugood hoostiisa ka qaraxdo mudhagaha dhaadheer taaga, ma garanayo wax kale. Dayib, marka dameer baa lagu tilmaamayoo yacni maaragtay muxuu ahaaye markii horeba xayawaanka qiimaha daran ka mid ahaa kaasaa lagu tilmaamay. Ayo waxyaabaha lagu liida waxaa ka mida oo Qur-aankuna taabtay, inna Ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Dameerka yuu u yeedhayaa? Maxaa ka maqan? Ma baadi baa ka maqan, baadi dadeed mise baadi duunyaa ka maqan? Yuu u yeedhayaa markuu aaleeyahay afka ka taakinayo? Maxaa ka maqan? Inna Ankara alaswaati la sawtu alxamiir buu yidhi lah. Cod la maqlo waxaa maaragtay loogu nacaybsho badan yahay, loogu inkirid badan yahay dameerka codkiisa. Waad kahanaysaa markuu agtaada ka dhawaaqo, waad kahanaysaa. Dayib, marka dameerkii sidaa ahaa yaa lagu tilmaamay oo waxaa la yidhi dameero oo kale wa. Dameer haddaba isagoo doqonnimona sidaa ka ahaa, Dabbaalnimona markii horeba la qabay. Haddii kitaabba lagu raro, ma ogyahay kitaabada? Kitaabba haddii lagu raro, Qur'aan baa lagu raray, tafaasiir baa lagu raray, saxiixayn iyo sunan baa lagu raray, muxuu ka yaqaanaa? Waxba kama garanaa. Ma cus buu wadaa, ma carruu wadaa, ma cilmi buu wadaa, ma kala garanaayo. Laakiin wuxuu dareemayaa oo keliya inuu culays wado bas, intaa keliyuu dareemaya. Marka taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala yuu ku tilmaamay oo nimankan mansiladaasaa la geeyey, waa muxuu ahaaye meesha ugu foolxun waay. Washtarow way iibsadeenoo bihi kitaabkii hamanan lacag bay ku iibsadeen qaliilan oo yaroo oo wax iska dhammaanaya. Adduunyada malaayiin haddii lagu siiyo doolar tii dhammaata wa, laakiin ciqaabkeeda iyo cadaabka ka ratimayaa kaa dhammaan maayo. Fa bi'sa waxaa balaayo lahaaday maa shay yashtaruuna ay iibsadeen, kaasaa balaayo lahaadayoo xaqa qarintiisii ay muxuu ahay ka beddel qaateen, taasaa balaayo lahaatay. Laa taxsabanna ha malaynina aladiina wixii yafraxuuna ku farxayey bimaa aatow waxay la yimideen oo wayuxibbuuna jeclaayeen weliba an yuxmaduu in la ammaano bimaa shay lam yafcaluu ayna samaynin in lagu ammaano waxayna samaynin oo iyagu maaragtay muxuu ahayey ayna mudnaynba in lagu ammaano. Falaa taxsabannahum ha u malaynin baa leeyahy rasuulka iyo wax alla wixii khitaabkaas loo wajahay ee ka suurtoobaba bimafaasatin makaanu Liibaan min alcadaabi cadaabka inay kaga sugan yihiin ha u malaynin. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo la xabiyay leeyihiin. Welilaahi eebba waxaa u sugan mulku samaawaati cirarka lahaantooda iyo hanashadooda, walardi dhulalka lahaantooda iyo hanashadooda. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun kii iwaado ee karawa. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala rasuulka waxaa lagu leeyahay mu'miniinta ha u malaynina kuwii ku farxayey wixii ay la yimideen oo ama gaalnimo ha ahaato ama gaf ha ahaato ama qarin kitaabka Ilaahay la qarinayay ku farxayaan, kitaabkii caddeeye la yidhi kaasay qarinayaan, ama dacniga iyo duridda diinta iyo risaalaadka iyo rususha la duraya kaasay ku farxayaan. Waxay jecel yihiin waxaysan iyagu ahayn in lagu ammaano oo loogu mahadiyo oo madaxa loogu salaaxo, sidaasay jecel yihiin. Kuwa iyaga ah waxaynan geysanin oo iyagu ayna samaynba waxay jecel yihiin in lagu ammaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man axabba an yutamahala lahu alrijaalu qiyaaman falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofkii jecel dadku inay u joogsadaan oo dadku u wada kacaan oo la soo dhoweeyo oon fadhi lagu qaabilin, meeshay naarta ka geli lahaayeen ha diyaarsadaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa akhlaaqdiisii macaanayd ee fiicnayd, haddii majlis la fadhiyo uu yimaado meel alla meesha ka bannaan buu iska fadhiisan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oona meesha ugu liidataha, meesha ugu liidataba hadday rabto ha ahaato. Min Xusni khuluqihi wa tawaaducihi bay ka mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa yeeli jiray. Hadda wakhtigan la joogana nin walba wuxuu rabaa in loo joogsadoo maarata caleemo qoyan loo lulo, caleemo qoyan in loo lulaa dadku iska jecel yihiin. Arrin fiican maaha, laakiin wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala midda kale waaba maaragtay gaf weeye, waa waxaadan adugu ahayn in lagugu ammaano oo lagugu sheego, taas naftigeeda waa gaf aad iyo aad u weyn wey, waa zuur, waa buhtaan, been abuurad wey, been abuurid weeyaan. Arrintaa iyadaa arrin wanaagsan ma aha. Dayib, ka laabisi thawbay zuurin oo kale wa, nin laba maro oo beenbeena xidhay taasuu maaragtay la mid noqonayaa. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala kuwaas ayagee sidaa jecel yaysan maaragtay iyagu malaynin, idinkana ha u malaynina cadaabka inay makaanay kaga badbaadayaan inay ku sugan yihiin ha u malaynina, bal cadaab Kulayl badan bay leeyihiin buu Ilah subxaana wa tacaala. Waxay ka badbaadaan iska daaye, walahum cadaabun aliim, cadaab daran bay leeyihiin. Marka khatar weeye arrintaas iyadaa. Ilaah wuxuu leeyahay cirarka iyo dhulalka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wax walbana Ilaahay waa kara, wax walbana Ilaahay hadduu damo inuu ahaysiiyo ama tirtiro, waxaa la leeyahay kun, waa iska maaragtay ahaanayaa shaygii. Ayaddan mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin waxay raddi ku tahay nimankii yahuudeed ee yidhi ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Taasaa lagu radinayaa yidhi. Middaas iyada ah yay raddi u tahayoo Ilaah baa iskale samaawaad iyo cirar oo dhan, dhulal oo dhan buu Ilaahay iska leeyahay. Wax walbana Ilaahay waa kara subxaana wa tacaala, wax kasta waa kara. Ilaahayna isagaaba qaniya, laakiin bini aadamka iyagaa faqiira. Yahuuddan qaninimo isku tilmaamaysa waan soo marnay in yahuud Ilaahay uu maaragtay dusha ka saaray faqri iyo maskano, in dusha laga saaray baan soo marnay. Marka waxay iyagu ku sifaysnaayeen bay Ilaahay subxaana wa tacaala u tiiriyeen oo ardaalnimo. Laa taxsabanna, ha malaynina baa lagu yidhi rasuulka iyo dadkiisa, aladiina wixii yafraxuuna ku farxayey bimaa aatow waxay la yimideenoo min alkufri waalطacni waaltaxqiiri wa kitmaani alxaq, oo wayuxibbuuna jeclaayeen an yuxmaduu in la mahadiyo, la ammaano, bimaa shay lagu ammaano lam yafcaluu ayagaba ayna samaynin. In la yidhaha iyagaa goolka dhaliyey, iyaga maahanee dadka kale waa dameero oo loo abuuray yahuudi inay fuusho. Kuwaas wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala ha malaynina, falaa taxsabannahum, ha u malaynina, bimafaasatin, makaanu Liibaan, makaanu badbaado inay kaga sugan yihiin, min alcadaabi, cadaabka waxay kaga sugnaadaan iska daaye. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab aliimun oo aad u laxabinayay leeyihiin. Walilaahi eebba waxa u sugan mulku samaawaati, cirar hanashadood iyo walardi dhulalka. Isagaa hanta, isagaa abuurtay, isagaa maamula. Marka Ilaahay wuxuu u leeyahay xagga abuurka iyo xagga milkiga iyo maamulka iyo addoonsiga, tasarufka, wax oo dhanba Ilaahay baa u leh. Wallahu allana calaa kulli shayin, wax kasta idaylkii korkii buu qadiirun karaa Ilaah subxaana wa tacaala. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Aayaddan laga bilaabo 190aad ilaa suuradda aayadda ugu dambaysa ee 200aad, nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu soo kaco, sida Cabdilaahi bni Cabbaas uu warinaayo, intuu nebigu soo kaco habeenkii oo wejigiisa uu gacanta ku masaxo, hurdada iskaga fududeeyo, yuu aayaddan akhrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan buu nebigu akhrin jiray laga bilaabo ilaa dhammaadka, intaasuu nebigu akhrin jiray. Marka waa ducaa'u alistayqaad min annawmi, waa ducooyinka la raba in la akhriyo markii hurdada laga soo kaco. Waa firo badan yihiin, aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Ayaddanna waa ka mid ilaa maaragtay dhammaadka laga gaaro. Qaala tacaala, eba wuxuu yidhi: inna fii khalqi asamaawaati, cirarka abuurkooda dhexdooda, iyo waalardi dhulalka abuurkooda dhexdooda, iyo wakhtilaafi leyli, habeenka isweydaarashadiisa, iyo wannahaari maalinta, la aayaatin, tusaalayaal baa ugu sugan nin walba maahe, liulil albaabi, kuwa caqliga caafimaadka qaba leh, maskaxda fayow iyo caqliga saliimkaa kuwa leh, kuwaasuu ugu sugan yahayoo cirkii abuurkiisa markaad fiirisid, meesha Ilaah ku taaray iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhex dhigay waxyaabahaad aragtay ee tirada badan, sida qorraxdii iyo dayixii iyo xidigihii iyo malaa'igtii, waad la yaabaysaa. Midda kale, goormaa sama la dhisay? Imisaa kunoo sanay dhisantahay? Waa tiro badanta. Maca daalika dilaac ma leh. Ilaah wuxuu leeyahay: wa banaynaa fawqakum sabcan shidaada, waxaan korkiinna ku dhisnay toddoba samo oo wada ad adag buu yidhi Ilaah. Waxaan innagu maanta dhisna berri buu dilaacayaa, berri buu duleeshamayaa, laakiin waxa Ilaahay dhisaayey wax dilaacaya iyo wax duleeshamaya Iyo wax maaragtay muxuu ahaaye kacayo rangiduul iyo waxaas le maya. Dhulkaad aragtay isagana saad aragtay Ilaahay u ballaadhiyo, waxaad aragtay Ilaah dhex dhigay, ma buurbaa, ma badaa, ma basharbaa, ma maaragtay muxuu ahaayey makhluuq kalaa, waa tiro badan yihiin. Marka wax Ilaah lagu garta weeye biwujuudihi, Ilaah jiritaankiisa, wa waxdaaniyatihi wa qudratihi wa cilmihi. Qof aan maaragtay awood haynin ma samayn karaa cirkaad aragtay intaad aragtay lama dhisi karaa? Dhulkaad aragtay ma sidaas ma u gogli karaa? Oo waxaad aragtay oo makhluuqaada iyo waxaad aragtay oo maaragtay muxuu ahaaye qalaba Ilaah ma yeeli karaa? Qof aan Ilaahay ahayn ma yeeli kara subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waa wax maaragtay Ilaahay ku tusinaya awooddiisa iyo cilmigiisa, iyo Ilaahay ku tusinaya xigmadiisa. Habeenka iyo maalinta way isweydaaranayaan oo waa kan isdaba maraya. Idaa jaa'a alleylu dahaba annahaar, maalintii waa tegaysa hadduu habeenku yimaado. Idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa waqarabat ashamsu waqad aftara saa'im, islama joogi karaan. Waidaa jaa'a annahaar dahaba alleyl, isna habeenkana waa tegayaa. Waxaa kaloo isku khilaafsan yihiin xagga iftiinka iyo mugdiga, madowga waa la isku khilaafsan yahay. Waxay isku khilaafsan yihiin xagga kulaylka iyo qabowga. Habeenkii cimiladu inta badan inay qabow tahay u badan tahay, maalintiina kulayl ay tahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay dherarka iyo gaabnida isku khilaafsan yihiinoo mar habeenkaa dheer, marna maalintaa dheer. Waxaasoo dhan yaa maamulaya? Man ilfaacil wasaanic waa ayo? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrimahaasoo dhan marka waxay tusinayaan dadka caqligoodu caafimaadka qabo, maskax fayowle, waxay tusinayaan Ilaah awooddiisa iyo jiritaankiisay tusinayaan. Dayib, saasuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Marka dadka caqliga u saaxiibkaa baa la sifeeyey, ulil albaabka, alladiina kuwii weeyaan ulul albaab, yadkuruuna allaaha, Ilaahay xusayey, qiyaaman iyagoo taagan, iyo wa qucuudan iyagoo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim dhinacooda iyagoo u jiifa dushiisa, kaasay Ilaah xusayaan. Wayatafakkaruuna, waa fikirayaanoo waa maaminayaanoo maskaxdooday ka shaqaysiinayaan, fii khalqi asamaawaati, cirarka abuurkooda taasay maaminayaan, waalardi, dhulalka abuurkooda, qaa'iliina iyagoo leh: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigannow, maa khalaqta, ma adan abuurin, haadaa khalqigan oo cirarkan iyo dhulalkan iyo waxa ku dhex jira uma adan abuurin, baatilan, ciyaar iyo cabas Eebbow uma adan abuurin. Arrintaasi waa dadka gaalada, daalika danu aladiina kafaruu. Subxaanaka, Ilaahuw ceeb la'aan baa kuu sugane, faqinaa, naga dheeree, cadaaba annaar, maadaama cadamada aad leedahay, cadamadaas aad leedahay iyo awooddaas, Ilaahayow adiga unbaa na caymin kartee, cadaabkaaga naareed Ilahu naga badbaadi. Weli iyagoo baryadii sii wadaa waxay leeyihiin: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigannow, innaka adiga Eebbaa, man tudkhili innaara, naar qofkaad geliso Eebbow, faqad akhsaytahu, ka waad dullaysayoo waad darxumaysayoo waad hoojisay kaas. Wamaa lildaalimiina, ardaalna uma sugnaanin, min ansaarin, Eebbow wax u gargaarana ma jiro. Oo dadka mujrimiinta ah ee macaasida iyo xumaanta samaynaya wax u gargaaraya heli maayaane, Ilaahu annaga nacaymi bay leeyihiin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganoo bay dhaheen, innanaa annaga samicnaa waxaannu maqallay, munaadiyan mid dhawaaqaaya, mid dhawaaqayaan maqallay, yunaadii ugu yeeraya dadkoo, liliimaani, ila aliimaan, iimaanka ugu yeeraya kaasaan maqallay, qaa'ilan isagoo leh, an aaminuu, rumeeya oo birabbikum, rabbigiinna rumeeya, rabbigiinna rumeeya. Fa aamanna, deedna waan rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigannow, fakfir, Eebbow dhaaf, lana annaga, dunuubana, Ilaahu dembiyaalkannaga iyo gaftannada noo dhaaf.
Wakafir, Ilaahow qari, cannaa xagganaga, sayi'aatinaa, xumaanyaalkanagana Ilaahow naga qari. Watawaffanaa, Ilaahowna oofso oo markii ajalkanaga iyo madashannada la gaaro, watawaffanaa, Eebbowna oofso, maca alabraari, kuwii dhagaha nuglaa ee baaryaalkaha waa la jirkooda Ilaahowna oofso. Ducadii bay weli wadaan iyo baryadii, qaa'iliina iyagoo leh: Rabbanaa, yaa Rabbanaa, Rabbiganna, wa aatina, Eebbowna sii, maa wacadtanaa, waxaad noo yaboohdayoo, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabkooda aad noogu yaboohday, Ilaahayowna sii. Walaa tukhzina, Eebbow hana hoojinin, hana dullaynin, hana dar xumaynin, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Innaka adiga Eebbow laa tukhlifu, ma dibdhigtido, almiicaada, ballankaad qaaddo inuu maaragtay aad dibdhigto oo ballankii aad fulin weyda la sugi maayo, saasuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka ulul albaabkii baa la sifeeyey. Waxay aayadduna baraysaa ama suuradduna baraysaa ulul albaabow maxaa tahay adiga? Ulul albaab nimanka la yidhaahdaa maxay yihiin horta? Ulul albaab waa kan, Ilaahay baa ku baraaya: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa kuwa Ilaahay xusaya ulul albaabku iyagoo taagan, ayagiioo fadhiya, ayagiioo dhinacooda u jiifa. Saddexdan xaalo bini aadamku inta badan kama baxsana: ima an yakuuna qaa'iman aw qaacidan aw mudajican calaa janbihi. Saddexdaa unbuu mid noqonaya. Taas marka xaalaadkii uu qofku ku sugnaay oo dhan buu Ilaahay xusaya. Ulul albaabku waa sida xaalaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku sugnaayeen bay Ilaahay xusayaan. Waa mid. Waxaa la odhan karaa oo kale salaadda nafteedaa loola jeedaa. Qofkii kari kara falyusalli qaa'iman, qofkii kari waaye qiyaamka falyusalli qaacidan, asagoo fadhiya ha tukado. Qofkii muxuu aha fadhiga kari waaya falyusalli cala aljanb, isagoo dhinaca u jiifa ha ku tukada. Iyadana waa noqon kartaa, iyadana waa noqon kartaa. Laakiin waxaad ogaataa ulul albaabka nimanka la yidhaahdo in sifadoodu tan ay tahay. Bal horta ogow, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, nimankaasaa aqoonyahan la yidhaahdaa. Aqoonyahan ma aha qof maaragtay muxuu ahaaye ee thaqaafada gaalada iyo reer galbeedka intuu soo bartay aan oqoonin xataa kayfa yusalli, aan oqoonin shuruudu salaa iyo arkaanu salaad aan garanaynin oo aqoonyahan la yidhi maaha. Kaa maaha. Maantaad dul taagan tahay ood ogaatay ulul albaabow maxaa tahay baad ogaatay. Fii suurati Zumar Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala: aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab, buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa ulul albaab kuwa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ee sariixada ee saxiixada ah kuwa raacayaa la yidhaha. Aladiina yattabicuuna axsanah, kuwa raacay ama ka ugu ajriga badan ama ka ugu saxeesan. Wuxuu yidhi Ilaah: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, waa kuwii Ilaahay hanuuniyey. Hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka waa kuwa. Marka waxaad ogaatay in ulul albaabow aad tihiin kuwaas Ilaahay xusaya xaalo kastoo yihiinba. Welibana ulul albaabkii isagoo la sii wada sifadooda, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, waxay ka fikirayaan cirarkan abuurkooda iyo dhulalkan abuurkooda iyo qaabdhismeedkan iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray ee u iijaadiyey iyo arrimahaasoo dhan bay ka fikirayaan. Saa darteed waa in khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala la fiiriyo ood ka fikirtid. Khalqigaasaa marka ku tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa, iyagaa ku tusinaya. Laakiin haddaad tidhaa khaaliqaan aan ku fikirayaa, siduu u eg yahay, sidee buu u eg yahay, intuu la eg yahay, Sariir noocee ah buu ku seexdaa? Sariir noocee ah buu ku seexdaa? Gaadhi caynkee ah buu kaxaystaa? Haddaad waxaa ku fikirtid waa wareeraysaa, waa wareeraysaa. Marka tafakkaruu fi lkhaaliq, tafakkaruu fi lmakhluuq walaa tafakkaruu fi lkhaaliq. Makhluuqaadka inaad ku fikirtidaa la rabaa, tanaa markhaati iyo daliil cad kuu noqonaysa. Saasuu Eebbe leeya subxaana wa tacaala, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Ayib, ama dadka hadda aqoon-yahanka loo yaqaano waxa waaye yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can ilaakhirati hum ghaafiluun. Inta badan adduunyadaa keliya ay arkaan, adduunyadaa keliya unbay ka murgayaan, adduunyadaa keliyeeta unbaa himigooda ah. Nimankii ulil albaabka ahaa waxay leeyihiin markii samaawaadkii iyo ardadii iyo makhluuqaadkii la fiiriyey maxaa soo baxay? Rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahuw arrintan ciyaaru maadan abuurin. Cirka meesha aad ku taartay in cidi soo taaban karin ee tiirar dhinacyaha ka haynin, iyo dhulkan maaragtay sidaa aad u ballaadhisay, saa u gogoshay ee bada iyo buuro iyo bashar aad ka buuxisay, Ilaahuw arrintaa baatil iyo ciyaaru maadan abuurin ee ulajeeddaa jirta. Subxaanaka, Ilaahu waad ceeb la'dahay, waxa lagu marmarinayaad ka ceeb la'dahay, xumaan oo dhan baad ka hufan tahaye, Ilaahu cadaab naga ilaali. Wa kuwaa nimankii ulil albaabka waad arkaysaa. Faqinaa cadaaba annaar, Ilaahu naarta cadaabkeeda naga ilaali, naga badbaadi, kaasay leeyihiin. Markaasaa maaragtay muxuu ahaa heegan ay yihiin oo habeen iyo maalinba ay dadaalayaan. Waxay leeyihiin weliba iyagoo sii wada, Ilaahow qofkaad naar geliso alla kaa waad hoojisay, waad dullaysay, faqad akhsaytahu. Nebiyullaahi Ibraahiim muxuu lahaa? Walaa tukhsinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Walaa tukhsinii buu leh, Ilaahw hay hoojinin, Ilaahayow hay dullaynin, Rabbiyow hay darxumaynin. Saasuu leeyahy Nebiyullaahi Ibraahiim, waa ninkii Ilaahay saaxiibka ka dhigtay. Walaa tukhsinii yowma yubcahuun, maalinta la isa soo bixin doono, maalintaas iyada Ilaahu hay dullayno, hay hoojinin, saasuu leeyahay. Man tudkhili naara faqad akhsaytahu, waad dullaysay. Daalimiintii iyo ardaasha adduunyada markay joogeen gefka iyo gardarrooyinka samaynayeyna wax u gargaara heli maayaan maalintaas iyada, wax u gargaara heli maayaan, waayo allihii ay ku amar diideen ay ku caasiyeen allahaasi aakhare haddii la tago gargaar kama helayaan. Waxay leeyihiin waxaan maqalay wax dhawaaqaaya oo dadka iimaanka iyo islaamnimada ugu yeedhaya. Munaadigan dhawaaqaaya Qur-aanka waa lagu fasiray oo Qur-aankii isagaa dhawaaqaaya. Waxaa lagu fasiray nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa lagu fasiray oo muxuu ahaa nebigii dadkii isagaa xaqa ugu baaqaya oo ugu yeedhay. Markay waandir cashiirata kalaqrabiina soo degtay, waa kii nebigu intuu buurta Safa la yidhaah koray oo fuulay, waa kii yaa sabaaxaa yidhi ee dadka markay u yimideenna yidhi fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid baan idinka digayaa. Dayib, marka way noqon kartaa wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Munaadi baa dhawaaqaaya, waxaa loogu dhawaaqaya dadka iimaanka iyo islaamnimada loogu baaqaya liliimaan. Waxaa la leeyahay an aaminuu birabbikum, rabbigiinna rumeeya, rabbigiinna rumeeya oo rabbigiinna cuskada. Fa aamannaa rabbana, isla markiiba waan rumaynay. Markaasaa deedna markay alla rumeeyeen yay haddana codsi bay gudbisteen. Isla markiiba waxay dhaheen rabbana اkfir lanaa dunuubana wakafir canna sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Ilaahayow dunuubtannada iyo gaftannada noo dhaafay dhaheen. Iimaankaaba lagu dhaafayaa sooma? Alislaamu yahdimu maa qablah, wixii ka horreeyey oo dhan baaba islaamka lagu dhaafaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Nebiga waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa kuwii gaaloobay, gaalnimada haddaad ka fuqdaan wixii horeoo dhanba waa laydiin dhaafaya. Say u dhantahay dhammaantood baa laydiin dhaafaya. Maca daalika waxay leeyihin fakfir lanaa dunuubana, Ilaahu dembiganaga noo dhaaf, geftannadana noo qariyo, hanagu fadeexaynin dadka hortooda. Ilaahu hanagu foolxumaynin oo kuwa baariyaalka adiga kuwa ee kuu dhaganuul waayo kuwaasi waa min alnebiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina wey. Kuwaas adiga kuu dhagaha nugul ilaahu macoodanna oofso, kaasay leeyihiin. Halkaa waxaad ka qaadatay dadka xunxun had iyo jeer inaad iska cararto ood ka fogaataa fiican. Dadka xunxun, meelaha fagaarayaalka xunxun waa laga fogaada. Watawafanaa maca alabraar, mujaalasatu asaalixiin iyo muxuu ahaaye meelaha fiican ee barakaysa sida masaajidka oo kale iyo meelaha maxallu khayrkaa in la daa'imaa fiican. Watawafanaa maca alabraar. Baryadii iyo allabarigii bay weli wadaanoo waxay leeyihiin ilaahu waxaad noo yaboohday ee rusushaada carabkooda aad noogu yaboohdayoo haddaan adiga ku rumayno oo risaaladaada rumayno oo rasuulkaad noo soo dirtay aan rumayno oo aan ka dambayno oon ku dayanno, wixii aad noo yaboohday ilaahayow wixii na sii, hana na hoojinin maalinta qiyaamada. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaama. Ilaahu ballankaad qaadda adiga ma burisid. Wixii aad ballanaheed qaadday sidaad u qaadday yuu maaragtay u fulaa, mana dib dhacoo, madashiisii kama dib dhacoo. Taymiya Afrika iyo waxaa wax la yidhaha ma jiraan. Inna fii khalqi asamaawaati, ciraryaalka abuurkooda, iyo waalardi dhulalka, iyo wakhtilaafi lleyli habeenka isweydaarashadiisa, iyo wannahaari maalinta, la aayaatin tusaalayaal bay u yihiin liulil albaabi kuwa caqliga u saaxiibka ah, dadka caqliga leh. Alladiina ulul albaabka oo yadkuruuna allaaha ilaahay xusayaan qiyaaman iyagoo taagan, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim ayagoo dhinacooda u jiifa. Wayatafakkaruuna waa fikirayaanoo waa maaminayaan fii khalqi asamaawaati cirarka abuurkooda dhexdooday maaminayaan oy fiirinayaan, iyo walardi dhulalka iyo qaabka ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala. Rabbanaa bay leeyihiin, yaa rabbanaa rabbigannow, maa khalaqta maadan abuurin haadaa khalqigan oo cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jiraa baatilan, ilaah maadan u abuurin si ciyaara iyo cabath. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuuna. Maya. Subxaanaka ilaahuw ceebla'aan baa kuu sugnaatay. Faqina ilaahayow naga ilaali, naga badbaadi oo naga dhowr cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naar. Wuxuu leeyahy ilaah subxaana wa tacaala, dadka mu'miniinta ahow, war naftiinna iyo ehelkiinnaba cadaab iyo naar ka badbaadiya. Waxa lagaga badbaadayaana waxa waaye waa taqwa allah, ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagaga badbaadayaa waa cabsida ilaahay. Ayib, ittaquu nnaara walow bishiqi tamra buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taqwada ilaahay baa lagaga badbaadayaa. Faqinaa eebbow naga ilaaliyo cadaaba annaar. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigannow, innaka adiga man tudkhil innaar, naar qofkaad geliso, faqad akhsaytahu, kaa waa dullaysay, waa darxumaysay, waa hoogay. Wamaa lildaalimiina ardaalna uma sugnaanin min ansaarin wax u gargaaraya uma sugnaanin oo naartaas wax ka badbaadinaya ama ka cayminaya haba yaraatee ma jiro. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigannow, innanaa annaga samicnaa waxaannu maqlay munaadiyan mid dhawaaqaya, munaadigaasoo yunaadii dhawaaqaya liliimaani ila aliimaani dadka ugu yeedhaya, qaa'ilan isagoo le an aaminuu rumeeya birabbikum rabbigiinna rumeeya. Fa aamannaa waannu rumaynay isla markiiba. Markaasay haddana baryo iyo gacmotaag bay ilaahay u qadimeenoo waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigannow, fakfir ilaahow dhaaf lanaa annaga dunuubana, dembigannaga iyo geftannada noo dhaaf. Wakafir ilaahow qari cannaa xaggannaga sayi'aatina, xumaanyaalkanaga ilaahayow qari. Watawaffanaa eebbowna oofso oo maca alabraari kuwa baariyaalka ee adiga kuu dhega nugul kuwa la jidhkooda eebbowna oofso.
Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana wa aatinaa eebbowna siimaa wacadtanaa waxaad noo yaboohday calaa rusulika rusushaada carabkooda korkiisa waxaad noogu yaboohdayoo janno iyo khayra ilaahowna sii. Walaa tukhsina eebbow hana hoojinin, hana dullaynin, hana darxumaynin yowma alqiyaama maalinta qiyaamada. Innaka adiga laa tukhlifu lmiicaad, ballanka alla maxuu ahay dibdhiga ma tihid. Intaasoo barya ah hadday isku dareen jawaabkii bay sugayaan soo maha, ila codsigii bay dirsadeen, Ilaahay bay codsiga u direen. Marka Ilaahay siduu kaga jawaabay waatan: fastajaaba waa aqbalay lahum iyaga rabbuhum Rabbigood baa aqbalay oo codsigii ay soo dirsadeen ee ay dhaheen faqinaa cadaaba annaar, rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzaytahu wamaa lildaalimiina min Ansaar, rabbanaa inanaa samicnaa munaadiya yunaadii liliimaan ilaa aakhirihi baa laga jawaabay. Fastajaaba waa ajiibay lahum iyaga rabbuhum rabbigoodii casa wajallaha ay u calaacaleen ee calaacalaha u fidsadeen ee u cawaansadeen baa u jawaabay, waana la aqbalay buu yidhi lah baryadiinnii la aqbal. Haddaad cadaab ka cabsanayseen waa laydinka badbaadiyey, waa laydinka badbaadiyey dembi culayskii iyo xumaantii haddaad ka cabsanayseenna dembigii waa la idinka dhaafay. Waxaa ballana in dadka wan wanaagsan la jirkooda la idin oofsado inuu Ilaahay idinka badbaadinayo dulli iyo darxumo. Annii aniga buu yidhi Eebbe la udiicu lumin maayo camala caamilin qof camal falay camalkiisa oo minkum idinkaa mu'miniintaa idinka mida, kaasoo min dakarin ku lab ah aw unhaa qof dhadiga, bacdukum barhkiinnu min bacdin barhka kale yuu ka ahaadayoo xagga maaragtay nasabka iyo nasliga waad isdhasheenoo dumarkana shaqaa'iqurijaal baa la yidhaahdaa, waa maaragtay muxuu hooyi iyo aabbo unbaad ka beeranteen. Ama bacdukum barhkiinu min bacdin buu ka ahaadayoo xagga abaalmarinta iyo thawaabka dumarka iyo raggu waa isku mid wey. Salaad hadday tukadaan jamaaco ku tukadaan 27 27kii baa la siinaa. Hadday soomaan oo qofkii ragga ah iyo qofkii dumarkaa ay wada soomaan, inta ninka ragga alla siiyo in leeg baa la siinaya. Waxaaba laga yaabaa qofka dumarkaa inay ka badsato hadday ka ikhlaas badan tahay oo ay iska ilaaliso waxyaabaha soonkeeda munaqisaadka ah ee dhibka u keenaya. Hadday iska ilaaliso isagana waxba talaqsado, iyadaaba ka ajri badnaanaysa. Wax lagu kala duwan yahay rag iyo dumar xagga cibaadaadka ma jiro. Hadday xajiyaan waa sida oo kale, haddii la cumraysto waa sida oo kale, haddii sadaqa la bixiyo waa sida oo kale, haddii qaraabo la xidhiidhiyo waa sida oo kale. Wahaluma jara bacdukum min bacdin, qaarba qaarka kale iyuu ka ahaadayoo isku ajri baad tihiin. Faaladiina haddaba kuwii haajaruu hijrooday alla dartiisa, hijrada waxaa la yidhaha mufaaraqatu alwatan, waddankii faaruqay ilaah dartiina u hijrooday, wa ukhrijuu la bixiyey. Hijrada waxaa kallifay in la bixiyeyoo maaragtay muxuu ahaayey ciddiyaha looga saaray, rayska looga bixiyey, min diyaarihim guryahooda laga bixiyey, oo wa uuduu weliba la dhibay, fii sabiilii waddadayda lagu dhibay, hadday maaragtay af tahay amay addin tahay la dhibay, sidaa darteedana u hijrooday oo waqaataluu dagaalamay, Ilaahay dartiisa u dagaalamay, oo waqutiluu la laayey, kuwaas ayaa iyagaa la ukafiranna waan dhaafi buu yidhi Eebbe, waan qarinayaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodii baan qarinayaa, wala udkhilannahum waan gelinayaa buu yidhi Alle, jannaatin baan gelinayaa, beere iyo basaatiin, tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalihii afartaha ay qulqulayaan, taasaan gelinayaa buu yidhi Eebbe, hawaaban abaalmarin wey oo min cindi illaahi Eebbe agtiisa ka ahaaday. Waa abaalmarin iyo abaalgud la siinayo. Xaggee abaalgudkaasi ka ahaaday? Min cindi illaah, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, laa min cindi hayrihi maya. Wallahu walana cindahu agtiisa waxaa ku sugan xusnu thawaabi, abaalmarin teeda wanaagga badan ee wanaagsan baa Ilaahay agtiisa ku sugan buu yidhi Ilaah. Nimankii sidaas baa Ilaahay maaragtay u aqbalay baryadoodii iyo tuugmadoodii yuu Ilaahay aqbalay subxaana wa tacaala. Marka baryada waa la aqbalaa, laakiin shuruuddeedii waa in la fuliyaa.
Dadkaan laga aqbalay baryada shuruuddeedii bay fuliyeen, shuruuddeedii yay fuliyeen. Fastajaaba, waa ajiibay, lahum iyaga rabbuhum, Rabbigood baa aqbalay, qaa'ilan, isagoo Rabbi uu leeyahay: annii aniga Eebbaa laa udiicu, lumin maayo, camala caamilin, qofa camalkiisa oo minkum idinka idinka mida. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camala, qofkii camal wanaagsan sameeya laga lumin maayuu yidhi lah. Annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin, qof lab ha ahaado, aw unhaa, qof dhadig ha ahaado. Bacdukum barhkiinna min bacdin, barhka kaluu ka mid yahayoo xagga abaalka iyo maaragtay muxuuha hawaabka isku mid baad tihiin, isku mid kaasaad tihiin, ama waabaad kala beeranteenoo maaragtay muxuu ahaye waad isdhasheen oo kalabna hooyaa dhashay, ta dhadigna aabbaa dhalay, sidaasoo kale wa. Bacdukum min bacdin. Faaladiina kuwii haajaruu hijrooday. Lafdiga hijrada ah aad iyo aad buu u qiimo badan yahay, waana lafdi muqadasa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii hijrooda waxa weeye dembigiisa waa la dhaafaya dhammaan. Wixii sidaa ahaabaa hadda waxaa loo isticmaalaa dadka dalalka gaalada u cararaya ee meeshaas maaragtay muxuu ahaye wax moodaaya, dadkaasa hadda loo isticmaalaa. Dad muhaajiriina baa badda ku qarqoomay, dad muhaajiriina yaa meeshaa wax ku noqday, dad muhaajiriina yaa la xirxiray, dad muhaajiriina yaa la badbaadiyey. Wax jira maahaas, wax jira ma ahan. Dayib, intaa keliyaba maaha, wax kale lagu dardari baa ka dar. Hooyadaa baad kaxaynaysaa, waxaad leedahay waa xaaskaygi, anaa qababa, waa xaaskaygi, acuudu billaah. Walaashaa waxaad leedahay waa miyaradaydii, tan miyaradaydii wey, yaad ku dhoofinaysaa. Waxa sidaa lagu helo bal ka warrama, xoolaha sidaa lagu helaayo ee guryaha cadcad iyo gawaadhida cadcad laga dhisanaayo bal ka warrama. Dayib, faaladiina kuwii haajaruu hijroodeen, Ilaahay dartiisa u hijroodeen, man kaana hijratuhu ila Allaahi fa hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi wey, oo wa ukhrijuu la bixiyey, min diyaarihim, guryahoodii laga bixiyey. Adiyaa dabada kaa wada markaad maaragtay Yurub iyo Ameerika u ordayso, dabada yaa kaa wada? Wax dabada kaa wada ma jiro. Ninbaa qof iiga sheekaynayey, wuxuu yidhi South Africuu joogay, dukaamaa u furnaay oo baabuur baa u fadhiday oo xaas baa u degganaay, aad buu u ladnaa. Lacag 30,000 oo dollar ah haddayna ka badnayn waxaa lagu yidhi oo loogu sheekeeyey, Soomaalidu waa wax dhib badan, waxaa la yidhi Ameerika iyo haddaaba tagtay Yurub soo maaha, hal sikin bay 30,000 kugu soo gelayaan ee dollar, 30,000 ee dollar, one sikin yabay kugu soo gelayaan. Saasaa ninkii maskaxda buufis baa galay, waxay Soomaalidu yidhaahdeen baa galay, waa dhaqaajiyey ninkii isagaa, 30,000 yuu jeebka ku shubtay, waa dhaqaajiyey. Waa meelahaas Baraaziil baa lagu xiray muu yidhi, haddana Mexico maa lagu xiray. Adiga wuu rafaado, waa kadeedmay. Kadib buu show Ameerika tegey. Maxaa la helaa? Waxbaa la isla leeyahay. Reerkiisii hantidiisii horta waa la xaraashay, wixii uun ka baaqi ah waa la xaraashay. Reerkii buu soo raray, meelahan uu degan yahay Gaaristan. Isagii 9 sanuu reerkiisii ka maqan yahay, sharcina haddaa muu helin, sharcigii gaaladana xataa ma helin. 9 sanana reerkiisii buu ka maqan yahay. Ya marka waxa waaye waa maaragtay arrin runtii lala yaabo wa. Faaladiina kuwii haajaruu hijroodeen oo wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim, guryahooda laga bixiyey, adigaa gurigaa kaa bixiyey, oo wa uuduu la dhibay, fii sabiili, waddadayda lagu dhibayo, diintayda ma cibaadaysan kartid, alle ma caabudi kartid, salaad ma tukan kartid, ma soomi kartid layidhi, oo waqaataluu dagaalameen deedna markay dagaal iyo gacanka hadal gaadhay, oo waqutiluu la laayey, la ukafiranna waan qarinayaa buu yidhi Eebba canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii baan ka qarinayaa, wala udkhilannahum waan gelinayaa buu yidhi Alle. Waa laamulqasam weeye, la ukafiranna laamulqasam waaye, wala udkhilannahumna waa laamuqasam. Lawacizatii wa jalaalii la ukafiranna waan u dhaafayaa canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii waan asturayaa, wala udkhilanna Walacizatii wajalaalii la udkhilannahum, waan gelinayaa, jannaatin baan gelinayaa, tajri ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaalihii, hawaaban abaalmarinoo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wallahu eebbana cindahu agtiisa waxaada xusnu thawaab, abaalmarin middeeda fiican baa ahaatay. Marka man kaana yuriidu dunyaa fa cinda Allahi hawaabu dunya waalaakhira, Ilaahay agtiisa hawaabu dunya waalaakhira yuu yaalla, xagga ka doono. Laa yagurannaka, yaysan kugu kadinin, taqallubu aladiina wixii gedgadoonkooda kafaruu xaqa diiday filbilaadi ay ku gedgadoomayaan, saalimiina iyagii oo badbaaday oo badqaba oo takasub iyo tijaaro iyo siyaaxa u wareegaya. Mataacun weeye waxaas. Waxaas ay maaragtay muxuu ahay helayaani waa mataacun, wax yar oo nolol maalmeeda, qaliilun oo yar buu yidhi lah. Uma intaa kadib ma'waahum makaankooda iyo hoygooda, minankooda iyo maskankoodu jahannamu wey, naarta jahannamo la yidhaahdo weeyaan. Wabi'sa waxaa balaayo lahaaday almihaaddu, gogol baa balaayo lahaaday, almakhsuusu bidami hiya jahannamuwa, naarta jahannamo la yidhaahdo wa. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, nebiga waxaa la yidhi kuwan gaalada ahee gedgadoomaya, mar hawada ku dul maraaya, marna badda maraaya, mar berriga maraaya, gedgadoonkoodaasi waxbaa ha ku kadsoominaa leeyahy, ha ku kadsoomin bilaadda ay ku gedgadoomayaan, siyaaxada iyo tamashlaynta ay samaynayaan ama ganacsiga iyo tijaarada ay wataan, waxba taa ha ku kadsoomin. Maxaa yeelay waa wax yar, mataacun qaliilun weliba, qul mataacu dunyaa qaliil, waa wax yaroon qiimo lahayn buu yidhi lah. Numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin khaliid. Wax yaraa loo raaxaynaya. Fircoon imisaa loo raaxaynaayey? 400 oo sano yaa loo raaxaynaya. Maxaa ka dambeeyey? Uma nadaruhum ilaa cadaabin khaliid. Sooma kuma aynaa dhicin? Tii baa ku dhacday, mid walbaba saasaa ku dhacaysa. Mataacun qaliil uma ma'waahum, makaankooduna jahannamo weeye, naarta jahannamo la yidhaahdo. Kaasaa uu hooyi ah, kaasaa hantidooda ah, kaasaa gurigooda ah iyo gogashooda. Wabi'sa waxaa balaayo lahaaday almihaadu, gogol oo la isu goglo naarta jahannamo la yidhaahdo, taasaa balaayo iyo baas lahaatay, walciyaadu billaah. Laakiin aladiina kuwii, waxaasi qiimo ma lehee, mataacda adduunyada qiimo ma lehee, laakiin aladiina kuwii ittaqow rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi kaga cabsaday Alla subxaanahu wa tacaala, lahum waxay leeyihiin jannaatun bay leeyihiin, tajri ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaalihii afarta ahaa, kii caanaha iyo kii malabka ahaa, kii khamrada iyo kii biyaha ahaa, khaalidiin iyagoo ku waaraya, fiiha jannooyinkaa dhexdooda, nusulan waa sooriyo iyo martiqaad iyo soo dhowaynoo min cindi illaahi eebba agtiisa ka ahaaday. Wamaa cinda Allaahi waxa eebba agtiisa ahaadaybaa khayrun yaa u wanaag badan lilabraari kuwa baariyaalkaa ee Ilaahay ka baryeeyey tawafanaa maca alabraari lahaa, kuwaas waxaa u qiimo badan waxa Ilaahay agtiisa yaalla subxaana wa tacaala. Waxani wax qiimo ay leedahay maba jiraba. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiina yaalla kii dhammaanaya, cimrigii baaba dhammaanayaba, iska daa wax kale, cimrigii baa dhammaanaya. Marka waxa Ilaahay agtiisa yaallana armuu dhammaadaa lama laha. Waxa haddaba qiimo leh, waxa kale qiimo ma lehee, taqwa Allah, Ilaahay oo laga cabsado subxaana wa tacaala. Gaalada in badan oo Ilaahay u nicmeeyeyoo maaragtay muxuu ahaa isdilaya soomaadan ar, in badan oo isdishay soomaadan ar, oo intay maaragtay sun qoystaan yay deedna suntaa cabbaaya, markaasay findigayaan sidii jiir sun loo dhigay oo kale, isagoo bakhtiyey oo fuuray oo muxuu ahaayey uraya yaa meel laga soo bixiyaa, ama calooshuuba iska soo ridaa, ama xabad buu isku dhuftaa, ama guri buu iska soo tuuraa, ama dab buu isku qabtaa. Intuu kibriid qaato oo isku bilbilo muxuu ahaay batrool yuu dab isku qabanaya. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay muxuu ahaayey qofka Ilaahay xidhiirkiisa uu ka go'o Wuxuu ku noolaanay nolol cidhiiriya ku noolaanay. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Nolol cidhiiri buu ku noolaanaya, wax kastaba ha haysto, adduunyo nooc kasta ha ka haysto, xisaabo badani bangiga ha u yaallaan. Waxa weeye Ilaahayba haddaad ka jeedsato, waxaa hubaala inaad nolol xun ku noolaanayso. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Taa waa tii adduunyada, wa argagax iyo anfariir iyo balaayo iyo sas iyo waxaasaad ku noolaanaysa, dhiigbur iyo kaadi macaanna way kuu dheer yihiin. Maxaa ka dambeeya haddaba? Waxaa ka dambeeya wanaxshuru yowma alqiyaamati acma. Maalinta qiyaamada isagoo indhala baa la keenaya, isagoo indhala oo hagabsanayo oo usha loo hayo taasaa la keenaya, xujana aan haysanin. Wuxuu leeyahay, Ilaahay buu su'aal weydiinaya: Ilaahayow, lima xashartanii acma waqad kuntu basiira? Maxaad Ilaahu ii soo xaadirisay anigoo indhala? Adduunka markaan joogay soo kaan wax arkayey maa? Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Sidaad aayaadkanaga adduunyada markaad joogtay aad u ilowday, indhaha uga duubatay, sidiiba aakhare adigana laguu keriya adoo indhala, adoon xujo haysanin. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fa huwa lahu qariin. Kaasaa balaayadaasaa lagu sallidayaa isagana. Laakiin aladiina akhyaartii ittaqow rabbahum, rabbigooda ka cabsaday oo wuxuu u diray ku dadaalay, wuxuu u diiday iska daaya, lahum waxay leeyihiin jannaatun bay leeyihiin, jannooyin tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaalihii afartaaha, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannooyinkaa dhexdooda, nusulan sooriyo weeyaanoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Ilaahay agtiisaa laga sooriyeeyey, Ilahay agtiisaa laga soo dhoweeyey. Wamaa cinda Allaahi waxa Eebba agtiisa ahaadayba khayrun u fiicnaan badanoo lilabraari kuwa baariyaalka ahee Ilaahay u dhega nugul. Wa inna min ahli lkitaabi laman yu'minu billaahi wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliila. Ayaddan waxaa la yidhaahdaa waxay ku soo degtay ninkii Najaashi la odhan jiray, Najaashigii xabashiga ahaa, Asxama baa la dhihi jiray magaciisa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin oo maaragtay muxuu ahaa kiristanabu, diintii Nebiyullaahi Ciisuuna raacsanaa. Markii nebiga la soo bixiyey oo saxaabadii in yari ay rumeeyeen, waa kii la cadaadiyey ee la caburiyey ee la ciilay. Markaas kadib baa nebigu markii loo adkaysan waayey wixii dhib ahaayee jiray, yaa wuxuu yidhi: waxaad u haajirtaan Xabashi taguu yidhi. Meeshaa waxaa jira nin boqor ah oo agtiisa dadka aan lagu dulminin baa jiree, kacu kacuu yidhi. Meeshii baa loo haajiray. Meeshii markii la tegey yaa waxaa laga daba diray nimankii Qureysheed, ninka la yidhaahdo Camar binu Caasiyo nin la yidhahdo Cabdullaahi binu Rabiica, labadaasoo laba khatara ahaa yaa laga daba diray. Waxoogaa hadiyaana waxaa la yidhi waa ha loo qaado, boqorka ha loo geeyo. Hadiyadna way u qaadeen, hadiyadna way u qaadeen. Markaasay u tageenoo waxay dhaheen: nimankan fallaagada ah ee adiga kula jooga annagay naga soo fallaagoobeen, adigana waa ku fasahaadin doonaan, adiga shacbigaagay iska horkeeni doonaan. Waxaad yeelaysaa nimankan waxoogaagan maaragtay muxuu hadiyadana qabo, nimankana gacanta naga geli, annaga gacanta naga geli. Nimankiibuu u yeedhay. Jacfar baa markaa u weynaa. Markaasaa nimankiina wuu waraystay. Gaal ha ahaado, laakiin gaal wuxuu ahaa caadil ah, gaal caadila buu ahaa. War bal idinkana warramuu yidhi, nimanka sidan ay sheegeene idinkana warrama. Waxay dhaheen: annagiyo maaragtay jaahiliye iskaga jirna iyo diin la'aan, annagiyo carruurta maaragtay gaar ahaan gabdhaha nolosha ku xabaalna, annagii oo timirta intaan Ilaah ka dhiganno haddana ku qureecanno subaxdii, maalintiina ku qadayna, annagiioo aabbayaalkanna wixii ay guursadeen haddana guursanna, yaa Ilaahay nebi noo soo diray. Nebigii baa marka wuxuu noola yimid xaq buu noo keenay, cafaaf iyo dhowrsooni iyo akhlaaq iyo wanaag buu noo keenay. Markaa kadib baa nimankani cuqdad iyo colaad noo qaadeenoo sidaasaa maaragtay muxuu ahaay dalka nooga soo eriyeen. Markaasaa wuxuu yidhi Nebigiinna waxa lagu soo dejiyey wax ma iiga sheegi kartaanu? Suuratu Maryam buu ku dul akhriyey ninkii boqorka ahaayee Najaashi ahaa buu ku dul akhriyey. Ninkii Najaashi ah waa iska baroortayba, ile uu garanaya suuraddaasina waxay ka sheekaynaysaa Maryamo iyo Ciisay ka sheekaynaysaa, Maryamo iyo Ciise iyo suu ku dhashay iyo arrimahaasay ka sheekaynaysaa. Ninkii waa iska baroortayba boqorkii. Markaasaa wuxuu yidhi, wax dambe, cid dambe oo idin taaban kartaa ma jirtee, dhulkaas ballaadhaneen anugu xukumo, meel alla meesha rabtaan kaga noolaada. Nimankiina wuxuu yidhi, tuugaa tihiina, meesha ka taga. Ama waxaa la leeyahay markuu dhintay Najaashi, ilaan wuu islaamay oo nebiguu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, markuu dhintay baa Jibriil nebiga u soo sheegay. Markuu nebiga Jibriil u soo sheegay baa nebigu saxaabadii yidhi, ha la soo baxo. Markaasaa waxaa la tegey meeshii dadka markay dhintaan lagu tukan jiray baa la tegey. Nebigu saddex saf buu ka dhigay, waa lagu tukaday Asxame oo ninkii Najaashiha buu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay dhaheen, dacayad bay fidiyeen, waxay dhaheen, nin xunoo xabashiya oo mujrimahoon qiimo lahayn buu ku tuktukanayaa bay dhaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas aayaddani soo degtay, intaba waa la odhan karaa. Wa inna min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mida, laman dad baa ka mida, yuuminu rumaynaya, billaahi eebba rumaynaya. Waa sida maaragtay Najaashi oo kale, Salmaanu Farisi oo kale, Cabdullaahi binu Salaam oo kale, iyo wax alla wixii wax rumeeyey oo dhanba waa soo gelayaan. Wa inna min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mida, laman dad baa ka mida dadkii kitaabada la siiyey, yuuminu rumaynaya, billaahi Eebbe, iyo wama waxay rumaynayaan kitaabadii unsila la dejiyey, kitaabkii unsila la dejiyey, ilaykum idinka laydinku dejiyey oo qur-aanka ay rumaynayaan. Marka laba ajri bay leeyihiin, kitaabkoodii ay rumeeyeen ajrigiisa iyo kitaabkan qur-aanka ay rumeeyeen ajrigiisa. Iyo wamaa unsila wixii la dejiyey, ilayhim iyaga lagu dejiyey, ilayhim xaggooda loo dejiyey, khaashiciina ayagoo u hoganaya, lilaahi Eebbe, laa yashtaruuna iibsan maayaanoo, biaayaati illaahi aayaadka Eebbe, hamanan lacag, qaliilan oo yar. Bikitmaani alxaqi, sidii aan soo maraynay, inay xaqa intay qariyaan oo xogaa dhaqaala ay ka qaataan ayadana ma samaynayaane, xaqa dadka waa u caddaynayaan. Latubayinunnahu linnaas walaa taktumuunahu bay ku camalfalayaan. Laa yashtaruuna ma iibsanayaanoo, biaayaati illaah aayaadka Ilaahay, hamanan lacag, qaliilan oo yar. Adduunyadoo dhan baa xaqiira, xaqa waxaad ka beddel qaadataana waa xun yahay oo waaba sii yar yahayba. Ulaa'ika kuwaa lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkooday le cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin abaalkooda, oo kitaabkoodii hore ay rumeeyeen ajrigiisay leeyihiin, kitaabkan qur-aanka ay rumeeyeenna ajrigiisay leeyihiin. Ina Allaha Eebbana sariicu alxisaabi, xisaabtiisu alle ay degdegta weeyaanoo uunkan oo dhan buu nisfu nahaar qadarkii buu ku xisaabinayaa Ilaah subxaana wa tacaala, isagoon kolkoleetar qaadanin oon kodhaneetar loo yeerin yuu Ilaahay ku xisaabinayaa subxaana wa tacaala. Saasuu leeyahy Alla subxaana. Wa inna min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mida, laman dad baa ka mida, yuuminu rumaynaya, billaahi Eebbe, iyo wamaa qur'aankii unsila la dejiyey, ilaykum idinka laydinku dejiyey, iyo wamaa unsila wixii loo dejiyey, ilayhim iyaga xaggooda loo dejiyey, khaashiciina ayagoo hoganaya oo gadhlulaaya, lilaahi Eebbe, laa yashtaruuna ma iibsanayaan, biaayaati illaah aayaadka Ilaahay, hamanan lacag, qaliilan oo yar, wax yaroo adduunyaa kama qaadanayaan. Qul mataacu dunyaa qaliil waynagii soo marnay, mataacun qaliilun baan soo marnay. Ulaa'ika kuwaa lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkooday leeyihiin. Xaggay ku leeyihiin? Cinda rabbihim. Cindiyadaasi nafteeda waa sharaf aad iyo aad u qiimo badan. Cindiyadu waa mansilo aad iyo aad u sarraysa. Maryamo bint maxaa gabadhii ahayd Aasiya imra'atu Fircawn, markay Ilaah weydiisanaysay waxay tidhi, rabbi ibni lii cindaka beyta, Ilaahow agtaada guri iiga dhisay tiri, aan derisba kula noqdee cindak. Marka lahum ajruhum cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa bay ku leeyihiin abaalka oo Ilaahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Eebbana sariicu alxisaab, xisaabtiisu alle ay degdegto waay, uunka uu xisaabinayo oo nin walbaba intuu Ilaah la xisaabtamo oo abaal mariyo Uunka ka mida yaa deedna galabsigiisii gacanta loo gelinayaa. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey oo isbiruu sabra, oo waxaad ku sabirtaan daacada, macsiyadana ka sabra, musiiba hadday timaadana ha lagu sabro. Isbiruu sabra, dulqaata oo gegsada oo taxamul yeesha. Wasaabiruu, gaaladan la sabirtama, gaalada la sabirtama. Haddii uu maaragtay muxuu ahaaye iyaga haddii xaggooda idinka soo gaaray dhib iyo dhaawac iyo dhimasho iyo jab hadduu idinka soo gaaray, iyagoo bir kama samaysne, bir iyagaba kama samaysna, ayagana dhib iyo dhaawac iyo dhimasha intaba way gaadh. In takuunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Idinkaaba maa Ilaahay rajaynaya ixda alxusnayayni wa, laakiin gaal dhintay muxuu rajaynaa? Oo isagoo la dagaalamaya diintii iyo muslimiintii la dagaalamaya haddii la dilo muxuu rajaynaa isaga? Adiga ixdal xusnayeyni baad ku xisaabtamaysaa, ima alghaniima waalajri waalcizi waalnasri inaad ku xisaabtanto, wa ima ashahaadatu waalajri inaad ku xisaabtanto, laakiin isagu xisaabta kama haysto. Wasaabiruu la sabirtama buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wasaabiruudaas naftigeedu macaani ballaadhan bay leedahay, oo gaaladu hadday teknolojiya samaystaan, adinka muslimiin baa tiina samaysta. Diyaarad hadday sameeyaan sameeya. Marka badda quusa hadday sameeyaan waa inaad samaysataan idinkana. Hadday sameeyaan taangiyo aan xabadduba ka dusayn, idinkana samaysta, idinka samaysta. Hadday maaragtay hub khatara hadday samaystaan, idinka xaggee laydinka haya? Feedhaha idin xanuuna. Samaysta idinka naftigiinnu. Marka waa macno ballaadhan wey. Wasaabiruu la sabirtama, tallaabaday qaadaanba idinku mid dheeraysiiyo, tallaabo alla tallaabaday qaadaan mid dheeraysiiya. Dayib, wasaabiruu la sabirtama gaalada. Waraabituu, welibana dhufays gala. Raabidu dhufayska gala oo yacni maaragtay muraabadada waxaa la yidhaahdaa in muslimiinta meelaha khatartu kaga imaanayso, meelaha intii ciidan la dhigo, ciidankaa dhufays meeshaa ay ka galaan, deedna muslimiinta ay ilaaliyaan, muslimiinta ay ilaaliyaan. Waraabitu, idinkana muraabado sameeya oo dhufays gala oo muxuu ahaayey waxaad samaysaan inaad muslimiinta aad ilaalisaan biximaayati almuslimiin. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan haddaad alla ka cabsataan. Marka wax kasta oo guula oo adduunka la gaadho ama aakhare la gaadho, taqwallaahi bay ku xidhantahay, taqwallah bay ku xidhan tahay. Marka wax kastaba taqwada Ilaahay bay hoos imanaysaa. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, isbiruu sabra, wasaabiruu la sabirtama, waraabituu farda xidha oo muxuu ahaye cadowga dhuuntiisa joogsada, furinta gala hore oo muslimiinta ha la ilaaliyo, ha la badbaadiyo. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liimaantaan. Haddaad alla ka baqdaan waad guulaysanaysaan, cadowgiinnaad ka guulaysanaysaan, aakharaad guulaysanaysaan, adduunyadaad sacaado ku noolaanaysaan iyo cizi iyo sharaf iyo karaamo baad ku noolaanaysaan. Dad biyo oo bokos lehoo jira oo jiritaan leh oo la tixgeliyo yaad noqonaysiin. Haddii kale waxaad noqonaysiin reer Bani Tamiim oo kale aad noqonaysiin. Wayuqda alamru xiina taqiibu taymun walaa yusta'danuuna wahum shuhuudun, uu yidhi ninkii gabayaha shaacirka ahaa, uu yidhi kuwaasaad noqonaysiin. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, wattaqu llaha, alla ka baqa, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad guulaysataan baad mudan tihiine alla ka baqa. Wallahu aclam. Subxaanaka.